Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, uuna la socdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Chief Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo siyaasi Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, iyo garabka haweenka iyo madaxda kale runtii xisbiga Kulmiye halka socda, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa ina soo gaadhay oo ayaamahan bas socdaal Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku kala bixiyey wafdigaas guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Axmed Cabdidheer uu hogaaminayo. Ujeeddadooda iyo socdaalkooda runtii inta badan iyagaa ka warramaya, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye Gabiley iyo Kulmiye. Runtii dee waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Runtii Gabiley iyo Kulmiye wax laysu tilmaamo waa ka wen yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin, waxa ay qarankan tartay. Somaliland o dhan baa wax tarteen, Somaliland o dhan baa badbaadiseen, Somaliland o dhan baad horumar gaadhsiiseen. Taasna waa mid biyo ka dhacmaana. Waxa maanta laysku haysto oo shirarka loo qabanayo oo laysugu imaanayo, ururada loo furanayo, oo macnaha loo furanayo, waa wax reer Gabiley haystaan baa la doonayaa in baa Somaliland o dhan raadinaysaa. Marka sidaa waxaa u difaacan lahaydeen, mas-uuliyaddan u ilaashan lahaydeen, waxaa leeyahay carab lo-aad caws looma tilmaamee, taana idinkaa laydinka rabaa oo mas-uuliyadda aad u qaadi lahaydeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa xiniya leysma dhibaashee, ficil iyo runtii soo jeed iyo tacab toona laydiin tilmaami maayo. Horumarka Gabiley ka muuqdaa, anigu intii aan joogay muddo yaroo bilaabaan joogay, weli sanadii ma dhammaan, 15 mashruuc oo dowladda dhexe fulisay marka laga saaro horumarka dowladda hoose ay waddo ee joogtada ah ee aan kala go'a lahayn baan u soo taagnaa. 15-ka mashruuc ee runtii iyagoo duuban baa la hayaa, HD baa soo duubtay, iyagaana inoo sii dayn dayno dhowaan. Markaasaynu iswaraysan doonaa insha Allah. Waktigoo gaaban, amintoo gaaban iyo runtii inagoo dib ka raagnay, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana jeclaan lahaa in hadalka lasoo kookoobo si hawsha ay si habsami inoogu socoto.